Asalaamu calaykum idilkiinba daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta joogtaan, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayaa si toosa inoogala socotaan. Magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo barnaamijyada aan kaga hadlayno coronavirus iyo cudurkan safmarka. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 maanta waxyaabahaan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah degmada Cadaade gobolka Galgaduud waxaa laga soo sheegaya in kiisas cudurka coronavirus ee halkaasi laga helay. Wararkii u dambeeyey iyo xaaladda siday tahay barnaamijka ayuu qeyb ka noqonaya. Sidoo kale barnaamijka Bandhiga COVID-19 maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Turkiga ayaa waxa uu noqday dalkii ugu horeeyey oo ku guuleystay inuu xakameeyey safmarka COVID-19, ayadoo dowladdaasina dadaal iyo juhdi fara badan ay gelisay sidii xanuunkaasi ula tacaali lahayd. Haddaba sida dowladda Turkiga ay ula tacaashay COVID-19 barnaamijka ayuu qeyb ka yahay. Intaan ku guda jirno wixii kale nagu soo kordhan barnaamijka waad idinkugu soo gudbin doona haddii ay badmo. Mar kale barnaamijka Bandhiga COVID-19. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, mar kale barnaamijka kusoo dhawaada. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa laga soo sheegayaa in xanuunka COVID-19 uu dad soo ritay oo halkaasi maanta laga soo sheegay. Haddaba wararkaasi si aan wax badan aan u ogaano, waxaan telefoonka aan idhaahde Skype-ka si toosa ugu jiray waryaheena Maxamuud Cabdi Diirshe oo Cadaado ku sugan. Waana ugu horeyntii aan rabo, Maxamuud, haddaad imaqasho, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Bal wararkii u dambeeyey kiisaskan cusub ee haatan Cadaado laga soo sheegay iyo sida xaalku yahay.
Maalin wanaagsan adiga iyo martidaada. Cudurka coronavirus magaalada Cadaado waxaa la xaqiijiyey maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Cadaado, inuu aad uga jiro degmada, dad badan ay u dhinteen, kuwana hadda ay u jiifaan. Waxaa xalay ku geeriyooday isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado ilaa afar qof, kuwaas oo leh calaamadaha COVID-19. Ma jiro baaritaan rasmi oo la sameeyey, laakiin calaamadaha caanka ah ee lagu yaqaano fayraska iyo cudurka uu keeno ee COVID-19 ay dadkaasi dhammaan u dhinteen kadib markii ay qandhad badani qabatay, neeftuna ay ku dhegtay, lana waayey qalabkii lagu caawin lahaa habka neefsigooda ventilatorska iyo weliba qalabka kale oxygenka u fududeeya dadka marka ay ka xanuunsanayaan neefmareennada. Waxaa la soo saaray maanta amaro waaweyn oo ku aadan xakamaynta cudurkaas. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, in la xirayo masaajidda magaalada Cadaado, in kontaroolka dadka soo galaya magaalada iyo dadka ka baxayaba aad loo adkaynayo, in la xirayo goobaha dadweynaha, in la kala fogaado. Waxaa ciidamada amar lagu siiyey inay dadka u diidaan inay isugu yimaadaan meelaha babliga ah amaba furan, inay ku wada kulmaan, inay kulamo qabsadaan, inay goobaha maqaayadaha iyo hoteelada ku wada fadhiistaan kuwana caweeyaan. Sidoo kaleeto guddoomiyuhu waxau diray baaq deg deg ah oo ku aadan in lala soo gaaro degmada Cadaado gurmad caafimaad, haddii aan ahaan lahayd qalabka hortagga iyo qalabka bukaanada lagu caawiyo habnafsigooda. Waxa u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaheeda kala duwan iyo dowladda dowlad goboleedka Galmudugba inay dhammaan xaaladdaas u arkaan xaalad deg deg ah, kadib markii cudurku uu gaaray degmada Cadaado xaalad aad u sarraysa, iyadoo aanu jirin goob karantiin oo dadka lagu hayo, lana dhigay qaybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Cadaado. Waxaan la xiray dhammaan qaybtaasi kadib markii dadku ay ku dhinteen xalay toole, maadaama laga cabsi qabo inay qayb ka noqoto dad kale cudurka inay kasii qaadaan. Shaqaalihii ka shaqaynayana waa la fasaxay xarunta qaybta gurmadka degdega ah isbitaalka degmada Cadaado.
Imkaaniyaadkii dadkan dhintay oo haatan cudurkaasi inay u dhinteen la sheegay, sidee bay tahay inay loo aaso, maadaama uusan jirin qalabkii iyo waxyaabihii aad ka hadashay oo dhan aysan halkaasi jirin?
Bahda caafimaadka degmada Cadaado waxay sameynayaan taxadar intii ay awoodaan, laakiin ma haystaan qalabkii ka hortagga cudurka. Waxaa loo aasay dadka caadiga ah ee dhinta sida loo aaso, taasoo leh halisteeda.
inay dad cusub ka qaadi karaan xanuunka dadka dhintay, maadaama ay yihiin kuwo cudurku u dhintay, ayna sahal tahay dadka inay kasii qabadsiiyaan marka la mayrayo ama marka la aasayaba. Dhammaana waxaa moodaa wacyiga bulshada inuu aad u hooseeyo marka la eego dadku inaysan xiranaynin maaska sanka lagu xirto, glofiska, habka kala fogaanshaha. Waxaasi oo dhan waxaa moodaa in ay haatan aad ugu yihiin, laakiin geeridii xalay aadka u badneed ee gaaraysa ilaa 40 qof, dad magaalada caan ka ahaa oo ganacsato ahaa oo culimo ahaa, ayaa waxay diraysaa fariin deg deg ah oo ku aadan dadku inay qaataan tallaabooyinka cudurka looga hortegayo.
In markii hore go'aanadii lasoo saaray iyo habraacyadii dhanka caafimaadka ee dadka reer Cadaado ay sahashadeen, maadaama hadda maamulka ay ku dhawaaqeen inay masaajidadii iyo goobihii kale kala fogaanshaha, ma moodaa in markii hore aad ay u sahashadeen?
Aad iyo aad, sida muuqata markii hore looma arkaynin cudurka inuu yahay wax sidaa halistiisu usii ballaaran tahay. Keliya dadka wacyigelinta fahmay ayaa xiranayay maaska amaba dadka ka fogaanayay meelaha la isugu yimaado. Laakiin hadda waxay muuqataa in wacyigelintuna ay noqonayso mid taabagal ah. Sidoo kalena ciidamada ayaa la amray dadka inay ku sameeyaan muxuu ahaa control iyo dabagal saa'id ah. Waxaana sidoo kale hadlay taliyaha booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan, oo sheegay inay fulinayaan dhammaan amarada ka soo baxay dowladda heerarkeeda, heer gobol iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay fulinayaan, lana xirayo magaalada kontarooladeeda, la dhigayo ciidamo dheeraada si baabuurta tirada badan dadka badan wadda loo joojiyo, si loo ogaado dadka soconaya iyo kuwa baxaya, kuwa ogaa iyo kuwa muxuu ah soo galaya magaalada gudaheedana, la xirayo masaajidda iyo goobaha dadku ay ku kulmaan.
Ugu dambeyntii, dadka maadaama hadda kiisas ay dhinteen, cabsi iyo ma soo food saartay? Sidee baa xaalka yahay Cadaado dadka ku dhaqan hadda, sidee baa xaalkooda yahay?
Runtii maalmihii lasoo dhaafay qof kastoo ka mid a dadka Cadaado waxa uu dareemay halista cudurka, maxaa yeelay waxaa dhintay adeerkiis ama abtigiis ama awowgiis ama ayeydiis ay dhimatay. Waxaana magaalada in badan oo ka mid ah maanta ka jira xaafado ka mid a tacsi dadkii dhintay aaskoodii iyo tacsidoodii, weliba iyadoo dadka qaarkeed ay isbooqanayaan, lagana yaabo inay keenaan cudurka inay isqaadsiiyaan.
Dhegeystayaaalkaasi waxau ahaa wariyahena Maxamuud Cabdi Diirshe oo Cadaado si toos ah Skype-ka uga jiray ayuu ahaa. Barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Dalka Turkiga haddii aan aadno, dalkaasi oo coronavirus dalalka uu saameeyey ka mid ah, ayaa waxa uu dadaal aan horey loo arag uu u sameeyey sidii loo xakameyn lahaa safmarka coronavirus, waxayna xukuumadda Ankara sheegtay in ay xakameeyeen islamarkaana ay ku guuleysteen sidii faafidaasi ay u yareen lahayn. Haddaba arrimahaasi iyo dowladda Turkiga dadaalada ay sameysay si aan wax badan u ogaano, waxaa nasiib wanaag aan Skype-ka ku helnay wariye ka tirsan telefishinka TRT qaybtiisa cilmi baarista, Cabdinuur Daahir la yiraahdo. Haatan Skype-ka ayuu ku jiraa. Cabdinuur, waa kusoo dhaweynaya ugu horeyntii, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo sidaad barnaamijka u ogolaatay inaad ka qayb gashid.
Waa mahadsan tahay fursadda aad nagu siiseen inaan aragtideena soo bandhigno iyo guud ahaan sida caalamka uu cudurkan ama safmareenkan COVID-19 uu jawaab uga bixinayo. Waan dhowahay walaal.
Galno dalka Turkiga, waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameeyey, hase yeeshee dadaal dheer ayuu dheeraad ayuu muujiyey oo ah inuu xakameeyo. Bal wararkaasi ku aadan iyo sida dowladda Turkiga ay tallaabadaasi ugu guuleystay iyo waxyaabaha mas-uuliyiinta ka sheegaan arrintaasi.
Bishii Maarso 11-keeda ayaa qofkii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus uu soo rito laga helay dalka Turkiga. Wuxuu ahaa muwaadin ka imaaday wadamada ka mid a wadamada Yurub. Kadib ilaa xilligan hadda la joogo wuxuu ku dhacay cudurku dad gaaraya ilaa 160,000 oo qof. Dadka ka raysta waxaa lagu qiyaasay inay ka badan tahay 120,000 oo qof. Dadka u geeriyoodana 4,300 ayay marayaan. Marka ratekaas markii la fiiriyo, macnaheedu waxa ay tahay dad fara badan ayaa kasoo raystay, 80% in ka badan ayaa raysatay, inta kalena maalin walba dad raysta ayaa lasoo sheegaa. Dhimashaduna inta maalin maalinta ka dambeysa aad u yar tahay. Markii loo barbar dhigo wadamada caalamka, khaasatan gobolka Bariga Dhexe ama Yurub ama Maraykanka, Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan oo cudurku dad uu kusoo ritay, laakiin wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ama sida ugu wanaagsan uu u xakameeyey dad yar ay ku dhinteen. Waxyaalaha sababay ilaa saddex waxyaalood ayaa ugu weyn. Kan ugu horeeya waxa ay tahay, Turkigu wuxuu ku dadaalay ka hortag fara badan oo xoog badan inuu sameeyo. Waxaa la sameeyey dadku inay waxaa la fasaxay iskuulaadkii, jaamacadihii, waxaa la hakiyey socodka dadweynaha, diyaaradihii dalka iyo dabadaba imaa jiray. Sidoo kale dadka waxaa dowladdu mararka qaar waxay soo rogtay bandow qaarkood maalinle ah, isbuucii dhowr maalin soconaya. Intaas waxaa sii dheeraa, dadka waxaa loo qaybiyey oo si bilaasha loogu qaybiyey qalabka looga hortago cudurka, sida gafuur xirka, gacmo xirka, waxyaalaha dareeraha ama disinfectantska loo yaqaano. Dadkana si joogto ah ayaa macluumaad la xiriira oo wacyigelin ah oo cudurka ku saabsan loo siinayay. Dowladduna dadaal fara badan ayay samaysay. Qodobka labaad oo ugu muhiimsanaa waxa uu ahay, Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada caalamka kuwooda kaabayaalkooda dhaqaalaha ugu fiican yahay. 15kii sano ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo maalgeliyey isbitaalada dalka Turkiga qaybahooda kala duwan, 81-da gobol ee dalka ka kooban yahay. Waxaa aad loo tababaray shaqaale caafimaad oo xoog badan oo aad iyo aad u tababaran. Qalabaadka xagga qualityga ee Turkiga ama tayada uu leeyahay caafimaadka aaday u sarreysay. Ilaa haatan waa 3 bilood ay kusii dhowdahay cudurka uu waddanka ka jiro. Capacityga ama awooddii caafimaad oo Turkigu leeyahay 50% ilaa hadda ma isticmaalin. Sariirihii loogu talagalay, shaqaalihii loogu talagalay caafimaadka qaarkoodka kaydka ahaa weli waa yaalaan oo lama isticmaalin. Taasi waxay kutusaysaa cudurku maadaama aad u faafay oo dalka Turkiga ku faafay, weli awooddiisii inay taallo oo investment iyo maalgelin fara badan oo lagu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay dhanka dhaqaalaha. Qodobka kale ugu muhiimsan waxa ay tahay, waxaa jira dadka guryihiina jooga haddii la dhaho, waxay u baahan yihiin dad badan oo garab rarata ah oo joornaati ku shaqeeya ama maalintii suuqa u kalaha oo alyoom ah haysanaa jira. Dowladdu waxay fududeysay marka dadka dukaamadoodii la xiray, dadka danyarta ah in lacag guryahooda lagu geeyo, dadka waayeelka cudurkan maadaama waayeelka uu dilayana in loo adeego oo ciidanka waddanka qaranka u adeego, booliska iyo nabad sugidda iyo muxuu ahay, inay dadka guryahooda ayakoo jooga waxay rabaan loogu adeego. Dadka xanuunada qaba, xanuunada la nool, dadka waayeelka ah oo 50-ka ka weyn inaan loo ogolaanba inay banaanka u baxaan oo ayaga loo adeego. Marka dowladdu waxay leedahay nidaam muxuu ahay taakuleen oo yaalla oo waxaa ka jira waddankan sanad walbaba inay masiibooyin rabbaaniya ka dhacaan. Waxaa aad usoo noqnoqon jiray dhulgariirka. Marka waxaa jira dadka shaqeeya waxa laga jaro canshuurta la yidhaahdo masiibooyinka rabbaaniga oo kayd ah, haddii dhibaato sida cudurkan oo kale imaado in loo adeegsado oo meel ku jirta. Marka waxaasay adeegsadeen dad, dowladduna campaign ama waxay samaysay olole dadka Turkiga, kuwa dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba lacag looga qaadayo si dadka masaakiinta aan waxba haysan aysan cudurka uusan u goosan. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay muwaadiniin fara badan oo malaayiin gaaraya daba caalamka uga nool oo banaanada ka jira, way soo daadguraysay wadamo kala duwan, Yurub, wadamada Africa, wadamada Asia, America ay kasoo daadguraysay. Intaasoo markii laisu geeyey marka waxaa ka dhalatay cudurkii in la xakameeyo dalka Turkiga. Haatanna waxaa la filayaa bishan hadda bilowga soo socota June in isu furmadii ay dib u furmaan meelihii lagu qaxwey jiray, shoppingkii ama meelihii laga dukaamaysan jiray, diyaaradihii. Waxaa la filayaa bisha June inay dib u furmaan oo caalamka ay dib ugu xirmaan. Welina waxyaalaha ah hilmaama waxaa ka mid ahayd oo cudurka lagu xakameeyey, waxaa jiray cabiraad badan, massive tests fara badan in la sameeyey oo waddanka Turkiga oo dhan maalintay ugu yar tahay 30,000 oo qof in cudurka laga baarayay oo si simultaneous oo xaafadaha dhan iyo magaalooyinka oo dhan la baarayay si cudurka uusan guryaha u joogin. Marka hadda waxaa la filayaa in sida ay muuqato in Turkigu aad uga soo kabsanayo. Dad yar ayaa hadda ku haray weli cudurka hayo, dadkaasna way kasoo kabanayaan sida la qiyaasayo.
Waa gartay Cabdinuur, Turkiga waxaan ogeyn in culeysyaad fara badan oo dalalka Suuriya ay kamid tahay, qaxootigii iyo koox fallaaga la dagaalan, sidoo kale dhaqaalihiisa uu ayaan dhexe uu khalkhal ku yimid, haddana inuu awoodda intaa la eg oo uu u yeesho oo ah inuu kaabiyaal caafimaad oo sidaas u hersareeyo, hadda ay sheegtay in 50% aan la isticmaalin, sidee bay arrinkaasi ugu suurta gashay dowladda Turkiga?
Waa su-aal wanaagsan. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan 20kii sano ugu dambeysay waxyaalaha ay xoogga saareen, prioritiska ama muhiimadda ay saareen, waxaa ka mid ahay kaabayaalka dhaqaalaha iyo kaabayaalka caafimaadka. Turkigu wuxuu ka mid ahay dadka awalkii hore average life cycle-kooda ama dhimashadoodu 55 ay tahay. Dadka Turkiga oo dhan celis waxay ku dhima jireen 55 caafimaadkooda xumaa darteed. Waxaa la gaaray in caafimaadkooda la hormariyay, la gaaray hadda average life cycle-kooda ama rate ahaan ay ku dhintaan 70. Yani waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya inuu aad iyo aad xagga caafimaadka u yahay. Marka 15-kii sano ugu dambeeyey halkaas xoogga saareen. Sidoo kaloo sheegtana, Turkiga waxaa ku sugan qaxooti fara badan oo Suuriyaan iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo wadamo badan oo colaadi ka taagan tahay waddanka Turkiga ka agdhow. Ayaka xitaa dadka Turkiga iyo dadka aan Turkiga ahaynba si isku mid a ayaa loogu adeegayay, oo meelaha caafimaadka oo isbitaalaadka lama kala saarayn, maadaama xaaladan ay tahay xaalad bini aadan oo crisis fara badan oo caalamka soo wajaha ay tahay. Qof walba ha shaqeeyo, yuusan shaqaysanin, insurance ama caymis ha lahaado, yuusan lahaanin, waa si wanaagsana loogu adeegayay. Intaas waxaa dheeree Turkigu inuu wadamo badan oo caalamka ka mid a gargaar bini aadanimo oo ay cudurka kula dagaalamaan uu gaarsiiyey, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ilaa saddex diyaaradood loo diray, Maraykanka ay ka mid tahay, adeeg 60 waddan in ka badan oo caalamka oo dhan ku yaala, Shiinuhu ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Afrikada qaybeeda kala duwan ilaa South Africa, Nigeria ay ka mid tahay. Waxyaalahaas o dhan marka waxaa lagu qiyaasaa Turkigu wuxuu taariikh u leeyahay taariikhiyan gargaar bini aadanimo inuu fidiyo. 2011-kii waa ogeen inay Soomaaliya imaadeen dowladooda iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowladda ahayn, ganacsiga, NGO-yada inay imaadeen, gargaarka ugu weynaa inay ka fidiyeen. Turkiga marka siyaasadiisa arrimaha dibadda ayaa waxay ku dhisan tahay wax loo yaqaano humanitarian foreign policy ama siyaasad arrimo dibadeed oo bini aadanimo oo ah kaliya annagu yaana badbaadina, caalamkana aan badbaadada qayb ka gaarsiino. Wayna shaqaysay. Turkigana wuxuu ka mid yahay wadamada hadda caalamka loogu hadalhayn badan yahay, khaasatan corona diplomacy wax ama diblomaasiyadda COVID-19 markii laga hadlayo, oo aad iyo aad muxuu ahay dad fara badan ama dalal fara badan taageero u siiyey. Turkiga waxyaalaha uu soo saaraya waxaa kamid ah qalabka laisku daaweeyo, muxuu ahay sanka lagu xirto, kan lagu neefsado, oxygenada asagaa soo saaraya, waa local production. Intaas waxaa sii muhiima, haddaa ka tegey, waxaa jirta daawo ay isticmaaleen oo ay dhimashada ay ku yareeyeen, oo daawada malaariyada loo isticmaalo, oo weli laiskuma raacin inay daawadaas daawo cudurka celi karto ay tahay. Laakiin Turkigu wuxuu scientifically wuxuu leeyahay urur ama koox cudurrada u daraasaysa. Waxay go'aamiyeen daawadana in loo isticmaali karo xilliyada ama stageska ugu horeeya cudurka, marka uu qofku qufaca dareemo ama qofku markuu qandho dareemo, oo markiiba in daawadaas loo qoro inta uusan cudurku aad iyo aad u faafin oo sambabada ama neefmareenada uusan aad u saameyn. Taas marka waxay samaysay ama keentay dhimashadii inay yarayso, sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, muxuu ahaay wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Daawadaasayna isticmaaleen ilaa hadda oo inta laga warhayo.
Nuur, maadaama dalalkii xoogga sheegan jiray, dalalka Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, ay ku fashilmeen inay xakameeyaan oo dad fara badan uu soo ritay, dad badan oo laayay, dowladda Turkigana ay awood u yeelatay inay xakamayso. Marka ay dhankaasi aan ka fiirno dhanka siyaasadda caalamka iyo dowladda Turkiga xilligan la joogo, arrintan aan ku tilmaamtay corona diplomacyga xitaa maxay u keeni kartaa sumcaddiisa iyo fagaarayaasha caalamka uu ku lahaa dowladda Turkiga?
Sawirka Turkiga ee caalamka laga haysto waxay noqday mid aad u wanaagsan, oo xitaa wadamo fara badan, Israel ay ka mid tahay, Israel oo ognahay dal Yuhuuda inay tahay, ayuu gargaar u diray Falastiin. Muxuu ahay asagu marka insaannimada markii ay imaato arrimaha bini'aadanimada, siyaasad iyo diin iyo uma kala saaree, qofkii u baahanba waa la siiyaa. Marka Turkigu wuxuu ka mid noqday dowladdiisa inay noqotay dowlooyin muxuu ahay tusaalaha u noqotay weliba la dagaalanka cudurkan, oo hay-adaha caalamka sida hay-adda caalamka adduunka ee caafimaadka WHO ay sheegtay inuu muxuu yahay tallaabooyin kudayasho leh inuu sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay kutusayaan Turkigu inuu tusaale u noqday. Hase ahaatee weli dee adduunkii isbeddela ka socda. Maraykanka wuxuu ahaa jiray waddan markii crisis jiraan ama dhibaato jirto adduunka jirto caalamka oo dhan uu eego si xal loo raadiyo. Laakiin hadda corona intii lagu jiray ma jirin Afrikaanka iyo waddamada soo koraya dhan inay Maraykanka eegaan si gargaar u raadiyaan ama tala u keenaan. Sidaas beddelkeeda hay-adihii Africa taageeraya ama caalamka taageeraya sida WHO oo kale, Maraykanku qarashkii uu ka goostay. Maraykanka laftirkiisa wuxuu ka mid noqday wadamada ugu badan oo dadka ugu fara badan ay ku dhinteen, 40,000 ka badan ayaa ku dhimatay. Marka taas waxay subaysaa Turkigu inuu waxa lagu qiyaasaa lagu tiriyaa inuu yahay wadamada soo koraya ee la yirahdo emerging powers xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba inuu ka mid yahay. Aadayna ay kor ugu qaadi doontaa sumcaddiisa iyo fagaaraha caalamka sida looga yaqaano. Hase ahaatee de waxay ku xiran tahay adduunkii wadamada aan kuu sheegay. Wuxuu ka mid yahay Turkigu wadamada loo yaqaano BRICS-ka ayuu inuu ku biiro uu raadinaya, sida Brazil, Russia, India, China, South Africa ayuu rabaa inuu ku biiro, oo ah quwadaha hadda soo koraya marka laga soo tago. Wuxuu kaloo ku jira wadamada G20 ama 10 20-ka dhaqaalo caalamka ugu xooga badan. Marka xagga askariyana ama ciidankana wadamada adduunka ugu ciidanka xooga badan Ayuu 20-ka ugu horreya soo galaa. Waa xulafada NATO marka Maraykanka laga soo tago ayuu ugu quwad badan yahay oo ugu ciidan badan yahay. Marka quwaddiisii xagga gobolka Bariga Dhexe iyo quwaddiisa caalamka ayuu aad usoo kabaya. Wadamo badan oo reer Yuruba aad u saaciday, sida Spain, Bortugiiska, Ingiriiska, gargaar fara badan u diray, ilaa Ruushka u diray. Marka arrimahaas waxay tusaysaa Turkigu inuu profilekiisa soo kacayo. Hase ahaatee sanadaha soo socda markii corona uu dhamaado kadib ayaa si saxa qiimeyn saxa loogu samey karaa.
Arrinta gudaha aan usoo laabno oo kale, Turkiga dabcan waa xisbigan AK Party ee talada haya, kooxo kale mucaarad ayuu leeyahay. Dabcan doorashona waa la filayaa. Sidee bay xukunka xisbigan talada haya iyo awooddan iyo xakameyntan ay ku sameeyeen dhankaas marka aan fiirino gudaha, intee la eg bay ay kor u qaadaysaa inay dadka shacabka ah mar kale ay codadka ka helaan, ay sii hayaan majaraha dalka Turkiga?
Horta arrintan cudurkaanu siyaasad kuma lug lahayn, maadaama uu yahay arrin qaran oo maslaxa ama masiibo dad soo wajahda ay tahay. Xisbi iyo koox iyo muxuaha aragti iyo aaraa maahana, waa laga simnay ka hortagiisa. Mucaaradka iyo muxaafadka iyo cilmaaniyiinta iyo kuwa ahludiinka dhammaantood si isku mida ayay uga simnaayeen. Sida waagii berigii afgembiga uu ka dhacay 2016-ka waddankan, dadkao dhan ay uga hortageen afgembiga, ayaa cudurkan looga wada hortegayay oo gacmo wada jira wax ku goostaana la yidhi. Ma kala qaybsaneen oo farfar ku fiiq ma jirin. Mar walba dee siyaasaddu way shaqaysaa oo dad raba inay gool dhaliyaan oo ay sameeyaan gool siyaasadeed dhaliyaan waa jiraa, laakiin 80% ilaa 90% aan dhihi kara waa laga midaysnaa cudurkan la dagaalankiisa. Sababta ay tahay mucaarad iyo muxaafad iyo waayeel iyo cirool iyo carruurba waa dilayay. Intaas markii laga soo tago, su-aasha hadda usoo noqdo, popularity-ga ama codka, muxuu ahay, qiimeynta markii la fiiriyo hadda Turkiga ka jira, sida ay arrintan xisbiga talada u maareeyey, kor ay usoo kacday oo muxuu ahay positive imageka oo laga haysto ama aad usoo wanaagsanaaday xagga Turkiga markaa wareysatid, sida madaxweynaha uu mar walba uu saxaafadda usoo hortegayay subax iyo galab iyo maqrib, iyo sida isku xirnaanta ah oo macluumaadka halka meel kasoo baxaya ee wasaaradda arrimaha caafimaadka, wasiirka arrimaha caafimaadka uu maalin iyo habeen uu kasoo hor imaanayo oo aan looga hortegayay waxyaalaha muranka dhali kara ama macluumaadka fake newska ama dadka lagu jahawareeri karo oo kale. Saxaafadda sidoo kale kaalin aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ka qaadatay oo ah in dadka si saxa macluumaadka cudurka loogu gudbiyo. Marka si guud dadkao dhan ayaa u istaagay oo mucaarad muxaafad leh, laakiin nimankan waxay ku muteysteen ammaan xisbiga hadda joogo sida ay si saxa cudurkan u maareeyeen ee dilaaga ah ee waddanka dhaqaalihiisina saameeyey. Wadan meelaha uu aad ku saameeyey waxaa kamid a, marka caafimaadka laga soo tago, dhaqaalihii waddanku saameeyey. Turkiga 40% ilaa 30% wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska ayaa loo imaada. Waa wadan meelo kala duwan looga imaado, Yurub looga imaado, Africa looga imaado. Dalxiiska dhanka caafimaadkana waa loo imaado, health tourism. Wixii dhan haddii la xiray, marka dad fara badan ayaa dhulka galay, GDP giisa waa yaraaday. Muxuu ahaay, hase ahaatee dee adduunka o dhan ay arrintu ku dhacday oo waxaa la gaari garay recession and depression muddo fog, adduunka o dhan dhaqaalihiis dhulka geliyey. Marka asaga gooni kuma aha, laakiin qaabka dee ay u maareeyeen waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Lacagtooda xoogaa qiimo u dhac ay samaysay, sababta ay tahay dee waxyaalahan isjiidjiidkan iyo siyaasadna way ku jirtaa. Hase ahaatee si guud markii loo fiiriyo pictureka guud ama humaaga guud, aad iyo aad ayay u maareeyeen, wayna ammaanayna ku muteen.
Mahadsan tahay, Cabdinuur. Daawadayaal, dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa weriye Cabdinuur Daahir oo telefishinka Turkiga TRT qaybtiisa cilmi baarista ka tirsan oo iga waramayey sida dowladda Turkiga cudurka safarka COVID-19 ay ula tacaashay islamarkaana ay u xakameysay iyo dadaalada ay arrinkaasi ka muujisay. Barnaamijka ayuu marti ku ahaa, waan u mahad celinaya waqtigiisa. Asxaabta igala qayb gashay sidoo kale waan u mahad celinaya. Barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana idiin xiriirnay barnaamij kale intaan ku kulmi doono. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.